Ha qarinin ku xaq daran. Hadduu maanta aa qariso, berri adigu ku dili mise aabihiis buu dili. Yaa la qarinin cunug waashe. Tuug ma qabiil buu qabaa? Tuug soo anaga un ma dhalin? Soo gabdhihii Gaaris ma dhalin kii wax xadaayo? Kuwaas aan tarbiyeyno, aan isla qabanno, aan jidka suuban, aan Ilaahay u barino kusoo hagaajiye.
Qof bulshadu rabtiyo Amina Baarey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida.
Maadaama maanta meeshan bilcaana iyo gabdhaha iskugu imaadeen, arrin yara raynaya inii sheego oo dadka dhibayso. Beryahaanta magaaladayna ammaan darraa lagu arkay, soo maaha? Ammaan darraa jirtaa, soo maaha? Ammaan darradaasna annaga naft annagay noo daran tahay. Annaga haddaan bilcaanahay, annagay noo daranta, soo ma ogtiin? Waxa wax la yeelaya yaa waay? Annaga bilcaanta waay. Wax la kufsanaya waa gabdhaha, soo ma ogtiin? Kan kufsanayana yaa dhale? Adigaa dhashay, soo maaha? Markii la xiro adigaa ordi, adigaa soo furani, soo saas maaha? Kan iskuulka kacaray adigaa dhashe, kan bilaabaa wato adigaa dhashe, wuxuu dilayana waa adi. Marka waxaad yeelaysiin kulligaana irdha aan lahaano. Magaalada gacantay ka baxaysa, ammaan darro xun baa jirta. Waxaan doonaynaa kulligaana inaan ogaano ilmahayna, wiilashayna meeshay aadayin iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay samaynayeen. Waa inaa ogaato adiga haddaad habar aad tahay. Ma isfahanne? Waxaan rabaa inaan mahad qaas ahaan aan u celiyo women rep-tayna Garissa County, Aamina Udgoon, iyo MCA-yaasha sharafta leh oo meesha fadhiyaan iyo martida kulli noo imaatay maanta. Galabta meeshaan iskugu imaanay, meesha wax kale maana iskugu imaanin, soo ma ogtiin? Soo ma ogtiin? Annaga maalin kasta naag cusub ma dooranayno, maalin kastaba gabar cusub ma dooranayno. Gabadha shaqada ay bilowda waa inay dhammaysaa. Shaqada ay bilowday waa inay dhammaysaa. Udgoon 5 sanay shaqaynaysa. Hadduu Ilaahay sanadka uu dhammaado, waxaana shan kale in lagu soo celiyo. Marka waxaan leenahaa Udgoon, maxaan dhahaynaa? Two term. Udgoon maxaan dhahaynaa? Two term-taa socotaa beryahan, two term-aa socotaa, two term. Maxaan dhahaynaa Udgoon? Maxaan dhahaynaa? Waa marash iyo marash iyo madaxweynahay wadataa, soo ma ogtiin? Madaxweynaha waa Ruto. Ruto maxaan dhahaynaa? Ruto maxaan dhahaynaa? Markaa saasaan meeshaan iskugu imaana. Waa inaan iswacgelino oo meeshaan tagna oo aan isku sheegno Udgoon mar kale inaan ku soo celinayno. Ma maqlaysiin? Udgoon mar kale inaan ku soo celinayno. Waxaan leeyta sheekada faraha badan aan dhaafno. Ma maqlaysiin? Shaqay bilowday, shaqadaas waxaan leenahay iyada noo dhammayso. Weliba hadday sii hagaajiso, saddex baan ooga dhigaynaa.
Magaalada telefoon meel waa lala gaari laayahay. Shilin adoo jeeb ku wadata ma dhaqaaqi kartid. Wiilkaada hadduu baxo, saa wadnaha farta ugu haysuu Ilaahay kuu soo celini. Soo saas maaha? Wiilasha wax dilaya yaa dhale? Iya kan la dilina yaa dhale? Tan la kufsanina yaa dhale? Wax maan ka qabanaynaa mise kama qabanayno? Haye, magaalada gacanta inaan isqabsanno. Magaalada magac xun baa u naaday. Magaalada in lislaynaayo iyo inay eber liska dhigay oo mindi lisu wata ayaa la sheegay. Waxaad yeeshaan si aan ku gaarayna siyaasad ma laha hadday nabadgelyada saan u socoto. Marka nabadgelyada waa inaan wax ka qabanaa, soo saas maaha? Annagaa hooyooyin oo wiilasha annada waxay samaynayaan garanaynaa. Ani markaan imaado waxaan dhahay bilcaanta wax u yeero unbaa balayaad show waxaan oo bilcaan intay ka soo babaxday. Marka waxaad yeeshiin, gabadha waxay idinka codsatay wax raashiin idinka rabo ma aha, wax lacag idinka rabo ma aha, wax yaroo jeebkiina ku jiro saa ugu ridaysiin waay, soo maha? Toon baad dooranaysiin. Soomaali waxay tiri ama ugub gado ama aqoonta maan gadanaynaa mise ugub aan raadinaynaa?
Maxaad dhahdeen? Shan karoon iyo shan kale see dhahdeen? Shan karoon iyo shan kale see dhahdeen? Ani waxaan dhahaa dee toddoba karoon iyo maxaad dhahdeen?
Two term toddoba gabdhood bay ka fiicantay. Marka waa two term. Shaqaday qabatay weli gabar noo qabatay maana arkin. Marka waxaan leeyahay Udgoon soo dhawow, gabdhow soo dhawaada. Udgoon mar hore waxay sheegtay markay shaqada qabanaysay shilinka gabdhaha ay wada raadinayaan inay ku taagantay. Udgoon ay ku taagnow shilinka ah, markay wareeraanna foorarsee soo qaado, saasaabad ku soo gashabo, saasayba ku soo gashabo. Shilinka la raadinay ayadaa ku taagan. Marka waxaan leenahay Rutoona madaxweyney wadataa. Waxaan rabaa inaan ka hadla nabadgelyada magaaladeenna. Waad aragteen, awal bannaanaha la iska jiifan jiray, guryahan derbiyahan hataa hadda la xirtay ma jirin, kamooraa la iska oodan jiray, dariskaa isu wareegi jiray. Annagoo saa aragta isu ood oodnay bay ilmaha annagii gacanta ka baxeen. Ilmaha gacanta ka baxay yaa dhala? Hooyo unbaa dhashay. Kulligana ama hooyaana ama gabar walaal ahaana. Gabadhaada mase wiilkaada aslan baseed ku ogaan weyda markuu maqan yahay. Ani waxaan idin dhihi maanta oon idinku caraabini, maamo sidiinoo kalaan ahay, wiilal baan dhalay, gabdhaan dhalay. 10 goor baan maalinkii telefoon diri, habeenkii inuu soo seexdo, iridda la xiro oo meeshuu ku maqnaa uu sheego. Hataa midka naagta qabo, waryaa gurigaada ma gashay? Haa, hadduu idho haa, gabadhiisii qabaan la hadli, naamuu soo xarooday? Haa. Dad yahow, ilmaheenna annaga nabadgelyada annagoo dhan baa nalaga rabaa. Dowlad nabadgelyana ma siin karta annagoo isa siinin. Nabadgelyada nin walba yay xil ka saaran tahay. Waxaan rabnaa nabadgelyada xilka inaad iska saarto, tu walba inay ilmaheeda ka warqabto. Gabdhaha loola cararaa lagu dhihi, gabdhaha loola cararaa, hooyada intay jirto may wareysato, naa gabadha intay jirtaa, iskuulka may gaarta, macalinka maa lala hadlo. War ilmaheena annagaa dhalee oo berrina maamo unbaa ooyi, berri haddana kooti waxaa u daba socotaa askartii ama kaale ila soo furta dhihi, waa un maamee, aabba ma dhahayo. Ilmaha annaga aan ka warqabno.
Sidaa u sharafteen gabadha walaashay, Ilaahay hanay sharfo inigana. Marka waxaan rabnaa sidaa maanta garab ugu tihiin inaad mar walbo garab ugu noqotiin. Soomaali horaan waxay ku mamaadeen, muumin dadow caasigaada ku dhaamaa, soo maahan? Udgoon waa xil baan u dhiibanay, waxay qabatana waan aragnay, soo maaha? Waa asha gabadha magaalada Gaaris markuu dhib ka dhaco mar walbo dadkeeda garab taagan, soo maahan? Ma la heli karaa? Woman rep waxaa umalaynay 2013-kii soo bilaabtay revolution la imaad. 2013 woman rep waan soo aragnay, 2017na waan soo aragnay, 2022 Udgoon markay qabatay xilkay ay qabatay, nin walba wax buu arkay, soo maaha? Waa gabar wixii ku dhaco reer Gaarisa County ayadana danqansanaysa, soo maahan? Markaa mar walbo sida noola ay noo garab taagantaan rabnaa anagana inaan garab taagnaano, laakiin niyo inay naga noqotaan rabnaa, niya inay naga noqoto yaan rabnaa. Ayadana waxaan faraynaa orodkeeda hadda meesha ay gaarsiisan waan aragnaa, soo ma? Waxaan rabnaa iyada inay kasii dheeraysiiso. Waxaa la dhihi jiray markuu Aadan Barre wasiirnimada u aaday, dadka waxay dhihi jiray Aadan Barre kabihiisa ayaa xiran karaa, soo ma? Ninkii Deeqow markaan soo dooranay waxaa la leeyahay kabihii Aadan Barre maa xiran karaa, soo maaha? Laakiin ayada kabihii Aadan Barre xirata, soo maha? Aadan Barre meeshuu taagan bay taagan, soo maha? Marka waxaan rabnaa shantan soo socoto ayadaa la imaatay, waxay qabatay iyo waxay noo tartay ayaan kusoo dooranaynaa, soo ma? 2027, 2037, 2037 aan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhahno gabadhan ma gabanaan geen karnaa mise kursiga woman rep baan ku celin karnaa? Marka 2032 woman rep baan dhehaynaa mise gabana dhehaynaa? 2027 iskuma haysano, soo ma? Isku raacna, soo ma? Intaa isku raacna 2027 Udgoon inay soo celinayaan, gacanta taagta. Waan ku heshiina, soo maha? 2032 na inteen geynaynaa? Gabana, soo maha? Ma ku heshiinay? Ilaahay hadduu cimrigaana siiyo, waktigaa uuna gaarsiiyo, waxaa noo ballanay horta two term inaan ka dhigno. Markaan two term ka dhiganaa tan kale ka tashanayna, soo maha?
Ilaa 3000, 4000 baa dhantihiin galabta. Gaaris gacantay ka baxday, soo mayna arkin? Gabdhaheenna waa la kufsanaya, soo mayna arkin? Wiilasheenna waa la dilaya, soo mayna arkin? Eedadayna u hiilisay, soo mayna arkaynin? Markaa galabta baaq baa rabaa inaan siiyo. Wiilashan gabdhaha dhacayaan, wiilasha dilayaan, annakaa dhalnay. Maxaan rabaa maamo kastoo inta joogto inay wiilkii ay dhashay iyo gabadhii ay dhashay inay mas'uul ka noqoto, sifo reer Gaaris ay u badbaadaan. Midda maqanna aa fariin u gaarsiisiin.
Eedadayna wixii askar eh ayadaa ku filan, soo ma aha? Annagana wiilashayna dhibka wadaan baan ku filnaanaynaa, soo ma aha? Sidaa aan isku ogaano. Mheshimiwa weli waaye u kaada u kaada galabta koo ma joogtee, gabalka ha dhacee, bal heesta eedaday ku celiya, aan fiirine. Heesta eedaday nugu celiya, gabdhaha aad bay u faraxsan yihiin. Haa, ku celi. Waxaan rabaa eventkan oo kale ragga inaan u dhigto, gabdhaha waan ka dheeraynaynaa. Soo nigama dheerayn karno? War waa niga dheerayn karnaa show. Haa, marka maxaan rabaa oo meeshan joogaa, annaka intaan nahay MCAs-ka, intaanadan meesha fadhido bannaankaa ka baxsannahay oo Gaaris waan ka baxsannahay. Dad Balanbala ka imaadaa jira, anoo kale Daanyeeraan ka imaaday, Buur Saangur buu ka imaaday, laakiin ninkoo ay dhahaan Xuseen Fada oo eedaday ehelkeeda eh, eedaday walaalkeed eh, ee asagana meeshan joogaa. Gabdhihii reer Gaaris, waxaan rabaa wiilkan asagana u dayma darnaanina. Xuseen Fada maxaa dhahdeen? Xuseen Fada maxaa dhahdeen? Dardaaranka u dambeeyey. Horta gabdhaha waa naga raali noqonaysiin, eventan ininkaa leh, waktiga ininkaa leh. Inkastoo aan wax yar niga hadnay, inkastoo aan wax yar niga qaadanay, maxaan rabaa sidii aad hadda u soo buuxsanteen, waktigii kuulaan u soo buuxsama. Eedadayna garab aan siino, ninkuu Ilaahay nafas siiyo.
Thank you, thank you, thank you. Hadda waa mahadsantihiin. Waktigana waa laga calacalayaa. Asalaamu calaykum. Kina mama oye! Kina mama hai! Dhinacii oo eedada ay ka sheeganaysa wax baa ka jira, laakiin dhib ma leh. Haddana waan ku celin: kina mama oye! Kina mama hai! Eed Udgoon markay fadhigan ii sheegtay, waxaan weydiiyey, buraanbur muu jiraa? Haa, wuu jiraa bay tiri. Maalin buraanbur video markaan ciyaaraya, dad badan baa ay la soo hadleen, maxaa nin weyn baa tee, maxaa kugu dhacay? Ana maxaan dhi, gabdhaheena durbaan gub ka siiyaan, waan dhex geli. Suurka haddaa rabto soo dumi. Taa waa mid. Midda labaad, maanta saa sheegteen waayo, waa maalinta gabdhaheena. Idris muxuu dhahay? Annagana noo yeer, gabdhahan waan ka raynaynaa. Wax waa been iyo duruufa. Nin meeshan uu soo galo mashquulka adduunka kugu sabayn. Gabdhaheena fiir, xagga iska wada fadhiyaan, qaarkoodna waa kun way sacbaynayaan, qaarna way fadhiyaan. Nin iyo gabar isku meel ma wada mari karaanbo. Inkastoo maanta cid 2000 oo cid casari laga karinin, laakiin hal maalin waa suurka baa gadoomi. Hal maalin dishaa lacab waa suurka baa gadoomi. Marka two term-ta, two term-ta oo ku cajisteen inaan nin yar bedelan rabaa. Siiya yaaqay siiya, saara yaaqay saara, siiya yaaqay siiya, saara yaaqay saara, siiya yaaqay siiya, saara yaaqay saara. Taa waa tii Udgoon, sooma? Maxaa Udgoon two term waa ku cajisteene, taa ka warrama. Soo sax ma aho? Ma ku celinaa? Udgoon maxaan dhahaynaa? Siira yaaqay siiya, saara yaaqay saara, siiya yaaqay siiya, saara yaaqay saara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Haddee Udgoonna madaxweyne wadata, soo maha? Inkastoo madaxweynaha maanta jiro Bannaanay ilaa Boodaay ruux ka hormarsana ma jiro, sooma? Taasna saas bay noo ahaanaysaa. Udgoon maalintu Suuq Mugdi gubanaaye, Suuq Mugdi aniga MCA waan kaysa magsaysiin. Weligay ma arkin woman rep wasiir isla markiiba la imaatay. Meesha aan tagnay oo inala soo fiirisay, casarkiina intaan joognay lacag baan ku qaybinaynay oo gabdhihii suuqa gubteene. Ruuxaan maxaa la dhahee, maa runta sheegin, been baa u keedsan. Kursigan iyo Udgoon soo iskuma eko. Dad baa jira mogta, dad baa jira aan nafteena la taagan. Marka asaga fiiris kursigan aan fiiris isku ekeen. Hadda kahor waxaa la yidhi nin baa jira casar salaaddii markuu magaalada ka shaqaysto, duhurkii meelaha qaadqaadku mari jiray, salaad subax duqooyda masaajidka la tukan jiray. Sheekhashi maxay dhaheen? Nin wada nin fiican baa tahay, chairman baan kaa dhigaynaa masaajidka.
Salaaddii muxuu dhahay? Maadaama chairman ay dhigteen, shaqadayda koowaad maxaa waaye? Masaajidka ha la xiro. War maxaa hadda maan chairman kaa dhigayne? Wuxuu dhahay masaajidkani chairmannimada u baahday, masaajid ma warka masaajid ma noqonayo. Marka Udgooni kursigan soo iskuma eko. Booliista dad waxaa layaa jira, laakiin marmarkoo dad minan lahay iska qabtaan, soo maaha? Tuk tuk iyo tuk taksiilaa shaqaysanaya bay iska qabtaan. Maxaan rabnaa inaan ii sheegno, I want you guys to differentiate between culprits and the normal people of this town. And the other thing is, Udgoon waa kasaysiin markay booliis umaato iyo ma aragtay insecurity, ayada si fiican uga faahfaahin doontaa. Marka hadalkii inaan nagu daahiyey ma rabi. Marka maxaan rabay, maxaan jeclaan lahaa inaan uma rabta siiya yaaqay siiya aan kusoo dhaweyne, laakiin boor baa iga horeyni. Marka ii dhiibo marashaan soo dhaweyna, soo saas maaha? Bas diyaar.
Aniga kolley mid baa igu aqaantiin, soomo? Ani fariinteyda ayarko waan dhiibaa, soomo? Midda jirto, magaaladan waa la wala degan yahay. Magaaladan Soomaali oo dhan baa degan, Ogaadeen baa u badan. Ma rabno arrintan insecurity-ga ah in qabiil loo bedelo. Arrinta insecurity-ga qabiil in loo bedelo ma rabno. Baryahan dambe maxaa soo baxeen? Niman MCA-yaal oo edeb daran, magac ma sheegayay, magac ma sheegayay, kolley uu is ogyahay oo malayn, sooma? Niman MCA-yaal oo edeb daran baa soo baxeen oo hadalkay ku hadlaanba wax walbaba qabiil u beddelaan. Tuug qabiil ma laha, soo maa? Nin tuug hadduu yahay qabiil muu qabaa? Nin tuug ee waa tuug. Tuug magaciisa ma la beddeli? Ninkii mobile xaada lama beddeli? Qabiil muu qabaa? Marka maxaan leenahay, MCA-yaal qaarkooda oo shaqadooda ee noqotay qabiil wax walbaba inay u fasiraan, ama niman siyaasiyiin oo wax walbaba qabiil u fasiraan, hadday noqoto mobile la dhaco, hadday noqoto culummo mindi la geliyo, in loo beddelo qabiil, annaga raalli kama nihin, soomo? Annaga raalli maa ka tihiin? Marka maxaan leenahay, ruuxa mwanasiyaasaga ruuxuu rabaa ahaado, magaaladan annaga maxaan ka rabnaa? Ammaan. Women rep-ta maanta wax kale maynoogu yeerin, intana ummad oo isku imaatay maxay u yeertay? Arrinta ammaanka magaaladan in la suga, sooma? Marka annaga maxaan leenahay, shay walba oo ku saabsan insecurity ninkii qabiil u beddelo asagay u taallaa, soo maa? Hadday noqoto hataa qaarkood inaan gacan iskugu tagna diyaar baan u neh. Ma isfahanne? Ma isfahanne? Dad qaarkooda hadday noqoto inaan gacan iskugu tagno diyaar baan u nahay. Marka maxaan rabnaa? Arrinta insecurity-ga, arrinta dhallinyarada mindiyaha dadka gelinayaan in laga bixiyo qabiil. Nin tuug ee Buula muu ka imaanin, Buula magaciisana man qaadan karo. Hadday noqoto Buula Iftiin, hadday noqoto Gaarisa Ndogo, haddii uu noqdo Buula Burburis, hadday uu noqoto Buula Kunaso, ninkii tuug eh, soomo? Ninkii tuuga yaabay. Marka intaa un baan rabay inaan faro. Marka nataka
Haddiina i jecleen miina imaateen maanta, soo saas maa? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saa ii sharafteen, Ilaahay ha nii sharfo, Ilaahay ha nii barakeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maanta sababaha aan niigu yeeraa waxaa ka mid ah, ismaqal ma jiraa? Aan wax yar ismaqalno. Soomaanan dheelin oon buraanburin oon dhaantaynin. Wax yaraa noo haray inaan gudbinno waxaan nii wadna, soo maha? Kursiga saa ogtihiin, women rep-ta waa kursi yar, laakiin sharafta aan maanta joogo iyo heerkan aan gaare, Ilaahay ka sokow, waxaa i gaarsiiyey gabdhaha maanta meesha taagan. Waxaa niigu yeeray mahadcelin, inuu Ilaahay saa ii sharafteen idin sharfo oo nii mahadceliyo, aan idho aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Udgoon maanta may khudbayseen hadday ahayn gabdhihii Garissa County. Udgoon maanta may istaagteen hadday xigtadeeda iyo dhiiggeeda iyo walaalaheed heerkan gaarsiiyeen. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Tan xigtaa waxay tahay, maalin hore waa arkayseen dagaal badan baan galnay, soo miina arkaynin? Soo dhiiggayga uma shubi Garissa County? Soo uma hiiliyey dhalinyarada? Markaan gardaranna maxaa xaq nagu eh? Inaan isqabanno, soo maha? Inaan sheegno, soo maha? Maanta waxaan u malayn wiilasha meesha taagan bes maxay u imaadeen kuwo madax ah oo rabeen inay walaalahood salaamaan iyo kuwo shaqa ku jiraan. Inta kale waa gabdha. Runta inaan isku sheegno waaye. Wiilashan waxa tooriyeenaya oo dadka dilaya yaa dhalay? Soo annaga maana dhalin? Markii uu nin gaal naga dila haddaan qaylino, haddana wiil annaga aan dhalna gabar walaashan halkii ay ka haysatay agoonnimo ku korisa laga dilo, soo xaqdarro maaha? Soo asaga kuwa dileen in lasoo xiro maaha?
Marka maxaa ogaatiin ilmaha dhasheen inaad tarbiyeysin? Waa ogay gabdho fiican baa tihiin, qof walba ilmihiisa wuu tarbiyeyn. Hooyo caloosheeda uurkeeda maxaa waay warshad, nin sheekh baa ka soo bixi, ku shaydaanna wuu ka soo bixi, soo saas maaha? Kuwa yaroo naga qalloocdeen hadduu jiro, keena, anaa geyni meesha wax lagu barto. Keena, anigaa la hadli oo dhi eedadaaba ayaa sasabiye ilmaha sasabta. Gaal markuu dilo waan qaylinaa, soo raalli kama tihiin? Laakiin keenna annaga markuu ku kala dilo maxaan u aamusanna? Soo xaqdarro maaha? Annaga waa ognahay ilmaha mindiyaha geliyaan mise anaa dhala mise adaa dhashe. Waa ilma ani aan eeddo waa, soo maaha? Cunig hadduu jiro uu kaa hallaabe, uu rabo inuu duurka galo, eeddadiis udgoon u keena. Maxaan geynaynaa meesha xafid Qur'aanka, Qur'aan baan saaraynaa, diin baan la hoosgelaynaa, meelaha la geyn tabliiq hataa 4 bilood aan dirno inuu soo hanuunaan, soo saas maaha? Ha qarinin ku xaq daran. Hadduu maanta aa qariso, berri adigu ku dili mise aabihiis buu dili. Yaa la qarinin cunug waashe. Tuug ma qabiil buu qabaa? Tuug soo anaga un ma dhalin? Soo gabdhihii Gaaris ma dhalin kii wax hadaayo? Kuwaas aan tarbiyeyno, aan isla qabanno, aan jidka suuban, aan Ilaahay u barino kusoo hagaajiye. Soo intaas iskuma raacsanin. Tan labaada maxay tahay? Gabdha weligeed lama arkin gabar reer Gaaris oo gabar kale intay afduubto oo kufsi iyo faraxumo loo geysanayo. Soo ceeb maaha? Daraad maxaan arkaynaa afar gabdhood, soo miina arkin, oo maxkamadda joogaan? Ma xaq ba? Hadhow markaan baarlamaanka aan tagna, meelahaas taagnaa la dhihi udgoonkuwa eedada weed baa gabdhaha kale kufsanayeen. Soo ceeb igu maaha? Gabdhaha reer Gaaris oo inta joogaan maamooyinka taa maaha. Gabar hadday jirto hallawday, waa walaashaa, gacanta soo qaba, saaluun baan u furi. Soo saas maaha? Gabar hadday jirto oo rabto inay naga farabaxsato, keen aan shaqo u abuurne, meel aan ku toosinno. Ma hal gabar baa naga badan mise saddex gabdhood? Meeshan Gaarisa County maxaa waaye meesha bes culumo loogu imaado. Aniga waxaa ahay gabadha bes oo xaafidada oo Gaarisa meesha markay istaagtaba oo Qur'aan aqrini. Markii la dhaho walaasheed baa wax kufsate, Qur'aankaani muxuu ii tarayaa? Soo ceeb ma aho? Soo inaan u sheega maa gabdhaha walaalehe? Meeqaa diyaara inaan isqabanno? Soo diyaar ma tihiina? Meeqaa diyaar inaan isqabanno? Meeqaa diyaara inaan yaasiimanno ilmaha? Ilmaha inaan Qur'aan ku akhrisanna, kii waalan inaan cilaaj geysanna? Maxaa nahay gabdha hadda markii saa niila fiiriyo, gabar walbo istaan islaameed baa ka muuqataa. Gabar walbo meesha taagan way xijaaban tahay. Gabar walbo meesha taagan waa xaafidul Qur'aan. Inta maxaa laga bixinoo ani ka kow yahay 100 xaafidul Qur'aan ah. Aan isku wacdinno. Maanta wixii gabdhaha loogu yeera maxaa waay? Inaan kelimadda Ilaahay isxasuusinno, ilmaheenna tarbiyadooda iyo akhlaaqda inaan isku sheegno. Haddaa ani ila dhalatay oo adeerkay ku dhalay, ha iga sugin inaan kaa soo bixiyo jeel haddaa qof muslina disha. Hadduu aabbahay ku dhale oo wax samayso, kamiti baa u moodi. Soo saa xaq maaha? Cunig gabadhi ii imaatoo dhahda cunig baa wax tooriyeeya, iiga soo bixi meesha, iyadana maxay ogaataa inay statement ay qoraysa? Ma oggolaanayno magaaladan aan si fiican u deganna in la hadleeyo. Kuwan tahriibayaan, maamo maa jirtaa gabadheeda subax intay baxdo ogeen meel ay aadde? Telefoonnaha dhibka keenan. Gabar hadday 15 jir ka yar tahay, telefoon ha u dhiibina, telefoonkeeda ilaaliya. Gabdheheenna ma xumo, dulli baa bannaanka jiroo duufsani. Baryahan magaalada way xumaate. TikTok gabdho ku waashaan soo ma jiraan? Iyo gabdho fiican oo wax fiican soo gudbiyaan. Kuweenna yaryar aan ilaashanno akhlaaqda iyo aadaabta oo Gaarisa County. Tan aan hadda bannaanka u bixinayna maaha, teenna way ka fiicanta midda kale. Culummo inta ka imaato oo maxaa jirtaa markay magaalada tagto hoos fiirinayo yaabay, maxaa la dhihi meeshaa ka imaateen dadkiinni way duloobeen. Magaalada soo inaan ceeb ka ilaalino maaha? Soo inaan sharafno maaha aabayaashan iyo dadka meesha ku dhashay? Magaaladan qabiil ma qabto, dad isjecel, dad walaal eh, dad wada degan baa degan. Kii xumaado qabiil ha fiirinina, hadduu Soomaaliya xafiiskan hala keeno. Ma fahanteen? Kuwa tahriibaaya, gabdhaha tahriibaayaan rabaa inaan usoo noqdo. Ani waxaan joogay meelahaasaan ka imaaday, soo saas ma ogidin? Waan soo noqde. Maxaan galay baryo toleed inay baarlamaankii geeyaan, soo maaha? Haddii uu yaalo dahab iyo wax fiican xagga, maan soo laaban lahaa? Meeshaa meel lagu socdo miya? Kuwa ii eg baasboorkayna nisini ku laabta. Marka dadka jooga meeshan dhan waxay u imaadeen inay tolkooda horumariyaan. Adi intee noo daba maraysaa? Dhul gaal intee ugu socotaa? Dadka soo miina arkin dhaqan celis? Soo ilmaha mala soo celiyo? Adi kuwaaga maxaa u diraysaa hadda kuwa kale ay soo noqonayaan? Meeshaas meel dullinimo ka jirta waaye. Waa meel diin jirin, waa meel oo faasiq jiro iyo gaal joogto. Waddankaada waa meesha lama huraan, coos jilaal waa lama huraan, waa coos jilaal, soo maaha?
Marka meeshan meel aan uga soconno ma laha. Haddii hataa aan wax haynin, sidan intaan isku sasalaano, aan qosqosolno, aan kala tagno, stresska aan iskaga bixino, saas soo maha? Ilaa haddaad tagta xagga gaalmaa stress kaa bixin. Waxba kuuma hay, laakiin haddaan kuu qoslo, sooma niyadda kuu qaboobayso? Ma qasab baa in wax gacal maa is cariiriyaa? Ani wax la'aan ma igu nacaysiin? Gaarisa County governor joogo. Governaha maxaa laga yaabaa in anaga dhan uuna qaabili karin. Waa wax yar, roobka Ilaahay baa maanta Buliftin ku di'i, ma ku da'ayo Bula Madiina, soo saas maaha? Laakiin hal isku dulqaato, aan isku dulqaadanno. Cunigii haddaba maxaa ogaatiin, cunigii wax halleeyo markii la dilaayo, udgoon hay dhihinaa, ha ii soo qaadanina microphone. Cunig maxaan u dadaali oo waxba samayn oo laga xaqdaranya sidii wiilkii maalin dhaweed. Wiilkii maalin dhaweed soo xaqdaro laguma dilin? Ani maan iska jiifta? Soo ani hataa naftayda khatar ma gelinin? Naftaydaan khatar u gelini gabdhihii reer Gaaris, maamooyinkii reer Gaaris iyo ilmihii reer Gaaris. Laakiin si xaq aan rabnaa inaan u dhimanno. Kuma dhiman karno maalin walba haddii nala leeyahay ilmaheenna culummada mindi geliyeen. Wiil maskiin, maamadii maxaa rabaa inaan inta uga tacsiyeyno message waan arkay telefoonkeeda iyo wixii laga soo duubay. Maamo maskiin oo annagana soo xigsatay, cunug reer Gaaris leeyahay habarriyaashay waaye, intaa mindi ku durnaan istaal geyni weyne. Maamadaa ma aragteen videogeeda? Maamadaa videogeeda ma ku faraxdeen? Soo video xun ma aheen? Seen rabtiin marka inaan ku liibaano? Seen rabtiin inuu Ilaahay abaaraha nooga qaado? Seen rabnaa inaan janno ku galno? Soo xanuun ma aha? Cunigaas koleyba maamaa dhashay, iyadana may dirin, wax hallee may dhihin. Maxay ku dhacday? Shayddaannimadiisa iyo dulinimadiisa. Laakiin maamadaasna waan u tacsiyeynaynaa, iyadana maxaan leenahay Ilaahay caloosha u qaboojiyo. Kii soo sameeyena waa inuu jeel galaa. Ballan waayo cuniga cunigaa dilay inuu jeel galo. Waxaan ka ballan qaadaynaa inuu jeel geli. Marka
Baraarta oo qayrta cimrigagu tira ka baada balaayadu dacayrano baas laga xijaaba udgoonay biri mocoy ama hantada kama dhaxbo sida rageehay adagto way amaananta ummadda ayada difaacaysa idil ahaana waliba gabdhaheena tiirkii ayay u tahay udgoon hala doqorta marka halaan la oranaya dabeecadiyo sharafta dulmi isaafiye ka tahay dad wowisyaqaqane ragga doorkiibay ka tihi duca qabtooqoy habaryar waan ku duceeynayaa dadaal waxaa hadgeqaysatana waan daneynayaa dadnimatii ahad u dhala hataa dushaada soo oo doorarkii reer tolka aba isdacal fadhi mar kale lagu doqoray anna waan daneynayaa libaaxad baaha taqayo ahaan aan la loodinka lafnaha deeqay noqotanima aan liidan baa ku dhacay udgoonay absamaha tihiyo reerka amarka weyn ogaadeehan badane adigow abkaagaya ameeradeehe talamugiyo ararkii liba ikhyaarta caawud waqaqyanima aan aarsada ku dhaca waliba hal adeege ga'aya agaad u wada egta wixii ahad qabatay ummadoo dhan wey ogtaa mar kale lagu doqoray anna saaka ku abtire. Ilaahow cadowga haga jabi cayn kastoo yihiin. Ilaahow cirku ku do'o hoy ciiddu ku dhashaa. Ilaahay ha ku siqiya cimri caafimaad la jii oo sidaa had nogo difaacaysa caafimaada. Waa mahadsantihiin dhammaan reer Gaaris. Thank you.